Habeen wanaagsan saaxiibada ku xihan barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna Galka Media caawa diiradda ku saari doonaa maxaa ka soo baxay kulan gaar ah oo ay maanta yeesheen Rooble iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada. Ma dhabbaa in xilligan jallaafadii u dambeysay loo dhigayo madaxweyne Farmaajo? Qorsho intee in la eg ayay maamulada Puntland iyo Jubbaland ku lahaayeen kulankii maanta Rooble uu la qaatay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka kooban? Maxaa xilligan Cumar Finish ka reebay kulankaasi? Ma dhabbaa in Farmaajo uu amar ku siiyey inuu kulankaasi ka qaybgelin Cumar Finish? Xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan ayaan caawa halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore Soomaaliyey, muuqaalka like saara siina sheergareeya warbixinta. Waa tahay, haddii aan ku hormaro kulan deg deg ah oo ay maanta yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa inta badan waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Kulankan ayaa lasoo wariyey in abaabulkiisa iyo qabsoomidiisaba ay lahaayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo saameyn markaa weyn ku leh dhinaca arrimaha doorashooyinka dalka iyo go'aanada masiiriga ah ee xilligan dalka laga gaaro. Hase yeeshee xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dhammaan dowlad goboleedyada dalka xilligan ay qorsheeyeen in jallaafadii ugu dambeysay oo arrimaha siyaasadda dalka ka guulgaaristeeda loo dhigay madaxweyne Farmaajo. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ballameen guud ahaan marka loo fiiriyo arrimaha khilaafkan markaa isaga iyo Farmaajo u dhexeeyo. Waxaana sidoo kale ay xogtu tilmaamaysaa in markaa lagu ballamay in meel gooni ah la iska dhigo khilaafkan oo loo soo wada jeesto dhinaca dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhinacyada Lafta Gareen iyo weliba Qoorqoor oo iyagu markaa maalmihii dambe markaa waday abaabul ah sidii loo dejin lahaa xiisadda Farmaajo iyo Rooble ayaa dhinacyada saaxiibadooda waxa ay markaa xog ka siiyeen halka ay kala taagan yihiin Rooble iyo weliba Farmaajo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankood la soo wariyey in markaa dowlad goboleedyada kale ee saaxiibadood ay la wadaageen inay xilligan markaa u soo rujuumaan dhanka ra'iisul wasaare Rooble oo ay sheegeen inuu guul siyaasadeed ku taagan yahay. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay bidhaaminaysaa in guud ahaanba dhinacyada ay ku ballameen dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo marka loo fiiriyo ay noqonayso go'aan ay horay dhinacyada Rooble iyo Farmaajo maanta ugu gudbiyeen oo beesha caalamka markaa ka soo baxay go'aankaas. Haddaba daawade, maxay kula tahay halka uu ku biyo shuban doono khilaafka u dhexeeya Rooble iyo weliba Farmaajo? Maxaad is leedahay yaa xilligan markaa ku adkaan kara dagaalkan siyaasadeed ee dalka oo madaxdii u sarreysay dalka u dhexeeya? Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaree saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.